Mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani oo heer kala horkacayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta kulan ku qaatay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibad joogkeedu saacado badan qaatay ayaa waxay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay ku lafagureen fulin la'aanta go'aamadii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Sidoo kalena waxay intii kulankaasi ay socday ay ku lafagureen xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Kulankani markii uu soo dhammaaday, warbaahinta uma suuro gelin in mas-uuliyiintu ay la hadlaan, balse waxay u xaqiijiyeen in maalinta berita ah ay kulan ay la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hore isagu uu la ballamayay xisbiyada mucaaradka in 10-ka bishan uu go'aan cad uu ka soo saari doono komishanka cusub ee doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland ka caawiya dhinaca doorashooyinka ayaa si weyn uga dhegtaagaya go'aanka uu madaxweynaha Somaliland uu ka soo saari doono arrimaha doorashooyinka. Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.